Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alab uga hadalna arrimaha Soomaaliya, kuwa caalamka, ayaan maanta uga hadli doonaa. Dhowaan garyaqaano Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaaciyeen in ay maxkamadda ICC u gudbiyeen dacwad ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa dacwaddaas iyo waxa ay salka ku hayso iyo xilligan waxa kusoo beegay in dacwaddaasi la gudbiyo. Waxaan qadka Skype-ka ee waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, kula xiriiray Abukaate Yuusuf Cabdi Faarax oo ka mid ah garyaqaanada gudbiyey dacwaddaasi, islamarkaana maxkamadda Heeg u gudbiyey. Abukaate, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Kalsan TV, aad baad umahadsantahay, waa dhawe.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, waxaad ku sugan tahay waddanka Australia, dacwaddan aada u gudbiseen maxkamadda ICC maxay tahay?
Sidaan hore u sheegnay, maxkamadda ICC waxaan u gudbinay afar kiis oo aan islahaa dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay ama in ay la wadaagto shacabka muxuu ahay ay dhibaatooyinkaas gaareen. Tii haddaan tusaale ahaan ka soo qaado kiiskii hadda ugu dambeeyey oo ahaa Ikraan Tahliil, nin walboo Soomaaliya wuu ogsoon yahay. Daraad waxaa hataa waxaa ku qorayay wargeysyada caalamiga ee Washington Post. Gabadhaas waxay u shaqaynaysay muxuu ahaye NISA, waxayna joogtay IT-ga, documentiga oo dhan ayay gacanta ku haysay. Marka 26 of June abaartii 7:45 p.m. ayaa looga yeeray gurigeeda. Baabuur bay raacday ay leeyihiin NISA. Darawalka baabuurka wada NISA waa la yaqaanaa. Marka gabadha maalintaasa ugu dambeysay in la maqlo ama la arko. Marka kiiskeeda waxaan u aragnay kiis maxkamadihii dalka ay ka shaqayn waayeen, dowladdiina oo muxuu ahay cabasho badan waalidka uu gaarsiiyeyna ay muxuu ahay wax jawaab ah ay ka waayeen. Marka taas baa keentay inaan u gudbino maxkamadda dembiyada ee caalamiga si qofkaas muwaadinka xaqiisa uu helo.
Marka kiisaska, kiiska Ikraan markii laga soo reebo, laga soo tago, saddexda kiis ee kale maxay yihiin?
Kiiska kale waxaa waaye kii ka dhacay Baydhabo oo dowladda Soomaaliya federaalka ah oo ciidamo fara badan ay u daadguraysay markii lagu jiray doorashada, uu madaxweynihii hore uu isaga tegay shaqada, oo la doonaya dadka reer Baydhabo, maadaama ay ka mid yihiin federal stateka, odayaalna ay leeyihiin, baarlamaanna ay lahaayeen, inay ayagu doortaan qofkii ay doorbidaan ama qofka isku raacaan sida doorashada caadiga ay u dhacdo. Marka taas ma dhicin. Ciidan fara badan baa laga keenay Xamar. Nin candidate ah oo aan ahayn dadka muxuu ahaayey mid ay dowladda wadato oo ninka ah hadda madaxweynaha ka ah Jubbaland, waxaan leeyahay sorry, ninka hadda madaxweynaha ka ah muxuu ahay Koonfur Galbeed ayay dowladda wadatay, dadkii ku khasabtay. Marka guddigii doorashada oo waqtigaa jiray waa is casilay markuu arkay fargelinta dowladda ee ku haysa doorashooyinka iyo ciidamada faraha badan ee la keenay Baydhabo. Waxaa xigay kadibna dadkii markay ogaadeen in ay dowladdu ay ku khasbayso musharax oo dowladda ay wadato, ayay dadkii banaanbaxyo ka sameeyeen. Banaanbixii nabadda ahaana waxaa loogu jawaabay in dadkii lagu dalbado ciidamadii security-ga. Sidaan wararka ku hayno oo idaacadaha ay qoreen iyo wargeysyada caalamka oo idin iyo dadkii joogay Baydhaboba ehelkoodii, waxaa la xaqiijiyey in 15 qof ay dhimatay, 300 oo qofna xabsiga la qafaalay oo xabsiga la geeyey, oo aan runtii aan garanaynin inay dhinteen iyo inay nool yihiin iyo in la sii daayey, oona aad loo jir dilay. Marka taasna wixii ka dambeeyey dowladda wax tallaabo ay kama ay qaadin.
Dhibaatadii meesha ka dhacday. Marka taas baana keentay in aan iyadana ka dhigno kiiska labaad oo aan u gudbino maxkamadda, si dadkaas dhintay ee Soomaaliyeed lagu khasbay musharaxay dowladda wadatay xaqooda ay u helaan. Midda kale xigta waxaa weeye, xataa dadkaas 15-ka ah waxaa ku jiray nin xildhibaan ah oo ka tirsanaa xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka qodobka labaad oo aan gudbanayna kaas buu ahaa, oo dowladdu dadkii mas'uuliyadda geystay ayan tallaabo ka qaadin, laakiinse anigu aan iyadaba ma taqaannaa aan dembi ka saaray, sababtoo ah qofka mas'uulka ee dowladda meesha jooga asaga ayaa rabaa markuu dhaco gaboodfal inuu tallaabo qaado. Laakiin ciidamadan hadda dadka laayay ayagaa ma taqaannaa muxuu ahay Xamar ka daadgurayay. Magaaladana waxaa la geliyey curfew, oo magaaladii waa kala shaqayn weyday, dadkii guryahooda lagu xabisay. Marka dhibaatooyin noocaas oo kalea jiray oo tacaddi ah oo ku saabsan xuquuqda qofka muwaadinka ah. Kiiskaasna saas baan u gudbinay.
Waa tahay. Marka labada qodob oo kale oo gudbiseenna maxay kala yihiin?
Labada qodob kala gudbina waxa aan gudbinay waxay yihiin kiiskii cunaqabateynta Jubbaland lagu suubiyey oo ahaa wax aan weli caalam ka dhicin in madaxweyne dalkiisa uu ku suubiyo cunaqabateyn. Markii hore waxay ahayd 3 maalmood oo la joojiyey duulimaadka gudaha iyo dibaddaba. Kadibna waxaa xigay in la saaray ciriiri diyaaradaha imaanaya Kismaayo ee kuwa ka baxaya, inay markii ay dibadda aadahayaanna ay Xamar imaadaan oo Xamar ay ka baxaan, kuwa dibadda ka imaadana ay Xamar imaadaan oo ay ka baxaan oo kadib ay tagaan Kismaayo. Taana waa garanaysaa oo waa ticketkii diyaaradda wuxuu noqonayaa laba jibaar ama ka badan. Dadka ganacsatada ah ee ku dhaqan Jubbalandna ma awoodaan inay badeecado keenaan, inay daawooyin keenaan cunaqabateyntaas awgeed. Marka public sectorka wax soo saarkii beeraha hoos u dhacay, caafimaadkii dadkii ma taqaannaa iyo daawooyinkii isbitaaladii daawooyinkii waa laga waayey, dad baa u dhintay cunaqabateyntaas oo lagu soo rogay dad lagu qiyaasay 2 milyan oo Soomaali ah oo Jubbaland ku nool oo aan loo kala aabiyeelin qof yar iyo qof weyn. Marka taasna waxay noqotay gaboodfal aan adduunka ka dhicin, waxayna noogu muuqatay in ay dowladdu ku talagal u suubisay. Awood dastuuri ana ma laha, waayo waaba dembi international ah oo dembiyada waaweyn ee laga galo bini aadamka ayay ka mid tahay. Marka taasna saas baan u samaynay oo aan ugu gudbinay maxkamadda si ay dadkaas Jubbaland cadaalad u helaan.
Waa tahay. Qodobka ka xiga oo ugu dambeeya.
Hada ugu dambeeyey wuxuu ahaa ciidamada dhalinyarada Soomaalida ah. Markii horena la yidhi waxaad aadaysaan muxuu ahaye Qatar oo tababar idin geynaya ciidamada, markaad soo noqotaan waxaad ka mid noqonaysaan ciidamada Qaranka Soomaaliyeed. Dadkii waalidkoodana saasaa loo sheegay in loo qaadayo Qatar, qaarna waxaa loo sheegay in la geynayo Eritrea, laakiin dhammaantood waxaa la geeyey Eritrea. Heshiis hoose inuu jiray baan anugu qabnaa oo in la iska kaashado dagaalkan civil warka ka socda Ethiopia, Tigree iyo dowladda Ethiopia oo muxuu ahay dhex maray oo ilaa haddana socda. Marka dadkii Soomaalida ahaa ee meesha la geeyey tababar baa la geeyey, kadibna ciidamada Eritrea ee u tallaabay xuduudka Ethiopia ayay raaceen.
Waa tahay.
Marka United Nationka reportka ay ka qortay waxay
Waa tahay, si fiican u fahmay. Marka maxkamadda markaad u gudbiseen kadib ma idiin soo jawaabtay?
maxkamadii intaan u gelin ka hor, dhalintaas meesha loo gudbiyey waalidkood xiriir lama lahayn, waayo Banaanbax bay ka suubiyeen Xamar oo ballaaran in ay ogaadaan waalidkooda, ilmahooda meel ay jiraan. In oday baa ka hadlay oo yidhi waxaa ii yeeray taliska NISA oo lacag magdhowb ah ayaa la isiiyey, waxaana la ii sheegay in wiilkayga dhintay. Odaygaasna baraha bulshada ayaan ku aragnay, laakiin raboortka United Nationka wuxuu caddeeyey in dhalinyaro Soomaali ah oo laga qaaday Eritrea ay ka dagaalgaleen magaalada Aksum ee ku taala waddanka Tigree. Saas oo kale dowladda Maraykankana way caddaysay in dhalinyaro Soomaali ah oo laga qaaday Eritrea oo dagaalkaas ay ka qayb galeen Tigree.
Waa tahay. Marka maxkamaddu ma idiin soo jawaabtay?
Maxkamaddu waa la soo jawaabtay, file numberna waana siisay, waxayna dhaheen jawaab baad naga helaysaa.
Waa tahay. Marka waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay, inkastoo detailska hoose ee maxkamadda waxyaabihii aanan doonayn inaan gudaha hoose u sii galno, laakiin yaa ah dadka aad dacweyseen? Ma shaksiyaad gooniya ayaad dacweyseen mise dowladda oo dhamaan wada dacweyseen?
Maya, go'aankan qofka qaadan kara waa uun madaxtooyada, ma garatay? Ma jiro oo wasiir ama qof kale oo parliamentarian ah oo dastuuriyan awood u leh in noocaas uu suubiyo. Xataa madaxtooyada xaq uma laha inay qofka muwaadinka ah in ay wixii jira u sheegin oo nafsadiisa ay khatar geliso. Qiyaastii waxaa la sheegayaa in ay meeshaas ku dhinteen dad fara badan. Tiradooda mar waxaa lagu sheegaa 300, mar waxaa lagu sheegaa ka badan, laakiin war sugan kama hayo tirada, laakiin inay dagaalka aadeen waa cadda. Marka maxkamadduna iyada markii loo diro baaritaan bay samaysaa iyada u gaar ah, iyadoo tixraacaysa cadeymaha aan hor dhignay.
Waa tahay.
Marka aadi haddaan ka jawaab, waxaa weeye madaxtooyada ayaa arrintan mas'uulka ah, ma aha hay'ad kale.
Waa tahay. Marka dembiyadan aada sheegteen oo dalka inay ka dhaceen, dad badan waxay aaminsan yihiin in waxyaabo kale oo badan ay ka dhaceen, xiliyo kala duwan ay dhaceen, inta dowladdan joogto waxyaabo kale oo xataa dembiye lagu tilmaamay ay dhaceen. Marka intaas maxaad ugu doorateen?
Intaa waxaan ugu dooranay kiisaskii ugu waaweynaa oo aan isleenahay way mudan yihiin in la hormariyo ayay ahaayeen, laakiinse kiisaska kale oo sida hore u sheegayba waxaan ku jirnaa baaritaan oo ku saabsan arrintii ka dhacday Bariire, sida hore u sheegayba, iyo gaboodfal iyo kufsiyo ka dhacay Doolow iyo Buulaxaawo oo aan dadkii deganaa gobolladaas ay la baqeen gabdhahoodii oo markii
Marka afartaas dembi ayaa waxa ay noqdeen kuwa cadeymahoodii ay idiin dhammaystirmeen, sidaas ayaadna ku doorateen.
Sidaasaan ku dooranay. Haddaan ku dhamaystiro arrintan kale, dembiyada kaloo hadda anigu aan waday sheekadeeda intaadan su'aasha i weydiinin, dadka degan Doolow iyo Buulaxaawo kufsi badan baa jiray, sidaan warar ku helayno. Dadkii iyo gabdhihii la kufsaday ayaaba idaacadaha ka hadlay iyo WhatsAppka waxay ku jiraan YouTube-ka. Marka waxaa kaloo jirta in dadkaas hantidoodii lagu gaboodfalay oo baabuurtii intii laga qaado dadkaas ku dhaqan Buulaxaawo iyo Doolow, intii baabuurta khasab looga qaado oo laga gooyo xagga dambe oo la saaran jiray muxuu ahay qori oo lagu dagaalamo. Marka shacabkaas hantina looma dhaafin, dhibaatooyin oo xagga kufsigana waa jiraa, dhibaatooyin mataqaana xagga maalkooda iyo hantidoodana way jirtaa.
Waa tahay, aada ayaan kuugu mahad celinayaa. Waa tahay. Intaasi kadib waxaan jeclahay bal in aan wax badan ka sii ogaano waxa keeni kara in xilligan ay gudbiyaan sharciyaqaano Soomaaliyeed dacwad noocani oo kale ah. Waxaan jeclahay arrintaasi inay ila falaqeeyaan Cabdulqaadir Jiif Sagaarey oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kuna nool waddanka Sweden oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira, iyo weliba Injineer Axmed Warsame Abdidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddanka UK. Labadiinuba soo dhawaada.
Waad maqasheen Abukaata Yuusuf Faarax qaabkii uu u falanqeeyey dacwaddan iyo qaabkii ay u gudbiyeen. Marka aragti ahaan sideed u aragtaan dacwaddan xilligan laga gudbiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa? Aan ku horeysiiyo Injineer Axmed Warsame Abdidoon.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horreysa waa ku salaamaya Maxamed, adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Cabdulqaadir Jiif Sagaarey. Salaan kadib, runtii waxaan isleeyahay dacwaddan waa arrinta tani arrin aad iyo aad loo sugayey, hadda ka horna inay dhacda ay ahayd. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay, saad la socotaanba, gaboodfalyo fara badan oo muddooyin fara badan oo kala duwan oo 30kii sano lasoo dhaafay ayaa dalka kan ka dhacayay. Dad fara badan oo la og yahay inay gacmaha dhiig ku leeyihiin oo Soomaaliyeed, oo dad Soomaaliyeed xasuuqay, dad Soomaaliyeed barakiciyey, maalkooda baabi'iyey, noloshoodii ma taqaannaa tirtiray ayaa nool oo iska socda oo maaragtay si xorriyad ah ku jooga. In arrintaa tilaabadan la qaado way istaagi weysay gaboodfalyadaas, khaasatan hadda 4tii sane iyo barkii ugu dambeeyey magac dowladeed, shaati dowladeed ayaa waxaa lagu sameeyey gaboodfalyo aad iyo aad runtii xag bini aadamnimo, xag islaamnimo, xag soomaalinimo intaba xadgudub ku ah oo aan lagu xisaabtamin. Waxaa taas dheer iyadana iyadoon dalkii garsoor shaqaynaya oo macno leh aanu jirin, qasab weeye marka in meel alla meeshii garsoor laga helayo loo daba fadhiisto. Qasab weeye inay waxaanu istaagaan laguna xisaabtamo. Waxaan qabaa anigu way ku mahadsan yihiin qareennada arrinta taan gudbiyey. Waxaa la joogaa xilligii la wada xisaabtami lahaa.
Waa tahay Chief Sagaarey, qaab ahaan qodobada ay soo gudbiyeen garsoorayaasha Soomaalida ah ee dacwaddan gudbiyey ama qareenada Soomaaliyeed ee dacwaddan gudbiyey, aragti ahaan sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxamed iyo tiimka Kalsan TV oo aalaaba arrimaha Soomaalida ka danqado, dadkana usoo bandhigo, shaqo badan qabto, waa ku mahadsantihiin. Injineerka oo aan aada saaxiib u nahay oo runtii nin qiimo leh oo arrimaha Soomaalida ka danqada, isagana waa mahadsan yahay. Mawduucu in kastoo uu muhim yahay, arrin Soomaaliyeed dhammaan laga hadli doono, waxaan ku hormarayaa dadkii lagu dhibaateeyey Laascaanood. Annaga dhan waa ka xunnahay, cid walboo Soomaaliya wax garatayna way ka xun tahay. Go-aanka oo qaraarka la gaaray iyo dadkaas waxa lagu sameeyeyna ma umalaynayo caqli saafi ah oo fiican inuu ka soo baxay, lagama fiirsan. Gaal Islaam arrinkaas way taabatay. Waxaan kaloon ka xumahay in wadaadadii Minnesota lagu eedeeyey inay diideen in laga hadlo, dhaqaalan loo aruuray dadkaas dhibaataysan oo dumarka iyo carruurta u badan. Haddaan usoo noqdo mawduucan, waa muhim. Annaga in badan waa ka hadalnay meelo badan oo public ah, idaacado badan, in la helo haddii annaga aan isxukumi weynay oo Ilaahay aan ka cabsan weynay, dowladnimadeenii ay sharci la-aan ay mar walba iska tahay oo qof iska maamulo siduu rabo, dadka Soomaalida uu ku tunto, laga soo bilaabo 80-aadkii, 90-aadkii ilaa imaantadan, waa khasab marka doodo badan oo aan ku soo jeedinay in la helo garsoor kale oo ka madax banaan Soomaalida oo runtii pressure saaran. Ninka siyaasiga ah ma danqanayo, ma cabsanayo, wuxuu banaysanaya dhiigga dadka, wuxuu banaysanaya hantidooda, wuxuu baabi'inayaa mustaqbalkii jiilkii dambe, wuxuu baabi'inayaa dhaqan dhaqaalihii. Marka arrinkan runtii oo tiimkan walaalaheena ah oo wax fahmay oo runtii waxay leeyihiin mahad gaar ah. Cid walba Soomaali arrinkan dana ugu jirto, ma ahan wax Yuusuf Faarax iyo ragga kaleoo qareenada ah ay dan gaara ku wataan. Ilmaheena, ilmaha soo socda, sharafta Soomaalida, in dalkan uu noqdo dal qiimo leh oo dhaqan dhaqaalihiis uu fiican yahay, amni leh, carruurta jiilka soo koraysana mustaqbal loo samayn doono, waxaa keliya lagu gaari karaa haddiiba aan iska adkaan weynay oo dadkii diaspora xataa lagu faanayo aan lahayn dad diasporaha joogo oo dimuqraadiyadii fahmay, wada noolaashadii, dialogii, yani in maanta ay u dhaqmaan Maxamed Cabdullahi iyo tiimkiisi wixii ugu xumaa Soomaaliya ka dhacay dowladnimadii marka la aasaasay Jabuuti ilaa hadda, dadkii ugu liitay ama nidaamkii siyaasiga ugu liitay Kan maanta Soomaaliya ka jira waay. Kaasna wuxuu ku dabaqsan yahay dhaqan xumo iyo isjiijiid iyo anaa ninkaan rabo iyo iisoo door nin aniga i doorto oon waxba fahmin dowladnimada tartan la geli karna. Marka waa ku mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa, annagana waxaan u nahay garab iyo gaashaan cid kastoo wax fahansan oo Soomaali ah.
Waa tahay injineere Abukati Yuusuf, sida uu sheegay ilaa afar qodob ayaa hadda la gudbiyey oo maxkamadda loo gudbiyey. Afartan qodob marka aad eegtid oo mid mid aan dul istaagno, sideed u aragtaa qodobadaasi xilligan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu eedeeyo?
Runtii qodobadan waa qodobo aad iyo aad u muhiim ah, waana wixii dhacay hadda 4tii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Waxaa ugu dambeysay dilkii gabadha Ikraan Tahliil, oo runtii waxyaabaha la yaab kale ay tahay inaan maaragtay hoggaanka dalka uusan ka hadlin, waxaan ka ahayn ma garanaysaa prime ministerka hadda xilgaarsiinta ah. Cid ka hadashay dowladnimo de maanta meesha ka jirtaa aan wax layska weydiin, waa wax la yaab leh. Shaksigu dowladday u shaqaynaysa gabadhaas, dowladda ayay ka dhimatay, dowladda ayay ku dhimatay, gacantooda ayaa ugu dambeysay. Marka in layska dhigo waxaan dhicinba, amaba la yidhaahdo waxa ka sii xanuun badan waxaas in la yidhaahdo dad badan baa awalba dhimanayay. Waa waxaan la yaabay dad siyaasiyiin ah oo magac Soomaalinimo sheeganaya oo kule maxay tahay gabaru dee waa wax lala yaabo. Qof kasta oo Soomaaliya, wiil iyo gabar, oday iyo ma taqaannaa carruur, ee gacanka xaq daran ku dhintay, wax lagu xisaabtamo wey, waa in lagu wada xisaabtamo. Ikraan baa ugu dambeysay. Waxaa ka horreysay arrinta wixii ka dhacay Baydhabo oo aan wada ognahay in ciidamo Amxaaraa loo adeegsada dadkii shacabka ahaa oo xataa dad mas-uuliyiina lagu dilay. Waxaan ognahay wixii Jubbaland ka dhacay, deegaan dhan oo maamul goboleeda in cunaqabatayn lagu sameeyey, in diyaaradihii laga xayiray, in dadkii isku socodkii la joojiyey, iyadoo shaar dowladeed la adeegsanayo iyo magac dowladeed. Horta waa intaas horta maskaxda la geliyaa oo la dhadhansadaa. Waxaan waa dowlad u dhaaratay dadka inay dadka, dalka iyo diinta difaacdo, maalkooda difaacdo, sharaftooda iyo karaamadooda difaacdo, qarannimada difaacdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Eritrea dadka loo diray oo dagaal sharci darro ah la geliyey, iyagoo Amxaaro daafacaya, qarankayga aan daafacayn, Soomaali aan daafacaynin, xabad shisheeye lagu dilay inta loo oggolaaday inay dagaalkaas aadaan. Maxamed, arrimahaas waa dembiye waaweyn oo aad iyo aad u baahan in ma garanaysaa mas-uuliyadda dadka iska lehi wax laga weydiiyo.
Waa tahay Chief Sagarey, sidaan la wada soconno dembiyada Soomaaliya ka dhacay iyo xadgudubyadu kuwa lasoo koobi kara ma ahan. Xilligan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo keli ah maxkamadda ICC loo gudbiyo, aragti ahaan sidee u aragtaa?
Waxaan marka hore saxayaa, waa hilmaamay, raalli ahaada. Aniga Australia ma joogo, Sweden aan joogaa. Hadalkaaga wuxuu ahaa Chief Sagaal ee Australia jooga, waana dhici kartaa in sometime qofka uu yani khaldamo, taas waa normal. Afarta qodob oo ah gabar qaranka u shaqeynaysa oo Soomaaliyad ah, wax baratay, nabadgelyada waddanka ka talinaysay, macnaha in waxyaalihii gaboodfaladii la sameeyey og tahay oo way ka hadli doontaayo, yani aan khaarijino, waa dhaqan aada u xun oo dhaqamada maafiyada ah, dhaqan dowladeed ma ahan. Cidda ka talisayna runtii waa cid yani runtii aan u naxaynin dadka Soomaalida ah, waana ceeb dowladnimada ceeb ku ah. Arrinkii Baydhabo laga soo bilaabo xataa 90-aadkii, the triangle of death, macnaha saddex geesoodkii dhimashada, ragaa ka shaqeeyey, way nool yihiin qaarkood, qaarna way dhinteen. Doorashadii ahayd yani anaa xukumi doono maamulkaas, dadka ka soo bixi doonana waa dad ani ii adeegi doono, cid ay xaq u leeyihiin inay doortaan. Yaa haddana waxaa la dilay dad badan oo shacab ah, waxaa La dilay nin runtii ahaa institutionkaas markaas Koonfur Galbeed ka mid ahaa baarlamaankiisa meeshii lagu dilay, Cabdishakuur, Allah u naxariisto, nin musharax ahaa oo Soomaaliyeed. Hadduu dembi leeyahayna in maxkamad la keeno. Waa laska afduubtay Roobo, ilaa hadda uu xiran yahay. Waxaa kaaga daran dhalinyaradii mustaqbalka Soomaalida ahaa oo la khiyaanay oo la yidhi waxaad tababar u aadaysaan Qatar ama Turkiya si aad qarankan u difaacdaan, oo qalbisamay waalidiintoodii oo intaas dhibaato la soo marayo, lacag ay maqaayadii wax ka soo shaqeyn ku soo koriyey, in macnaha la qaado oo habeennimo Eritrea inta laga dejiyo, telefoonadii iyo wixii yani la tababaro, marka dambena la geeyo dhul ay degan yihiin dad aysan aqoonin iyo meel jiha aysan aadayn, gadaalna ciidan laga dhigay, meeshii lagu gumaaday, lagu laayay, haddana la diidan yahay in macnaha banaanka la soo dhigo. Marka arrimahaas oo dhan waxaa mas'uul sare ka ah, ma og tahay, qofka talada waddankan ugu sareeya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asaa ugu sareeyey, waktigiis wuu dhammaaday. Rag asaga u shaqeeyo oo ku xiran oo qarannimada Soomaaliya ku been abuurtay oo maafiya oo dhaqan Soomaaliyeed aan lahaynoo mar walbana ka fikirayo sidii waddankan ay u maamuli lahaayeen si khaldan. Marka badihii ay iibsanayaan, dhaqaala laga soo qaadaya dowlado kale oo aan shuqul ku lahayn. Dadkii Soomaalida macnaha dowladnimadii waxaa laga dhigay wax yani aad u qiimo daran oo sharaftaa laga qaaday. War dalkan waa dal ballaaran oo mujtamacay degan yihiin. Dalkan awood siyaasadeed waa yeelan karaa, awood ciidan uu yeelan karaa, awood dhaqaaluu yeelan karaa, webiyuu leeyahay, xeebuu leeyahay, daduu leeyahay, dad shaqaystuu leeyahay, dad wax soo bartuu leeyahay. Marka in intaasoo dhan ba la diido qof aan qarannimada Soomaaliyeed ab u lahayn, awoowihiis aan u soo halgamin qarankan, yani farciisa aan u soo dagaalamin, maanta intuu yimaado Carab lacag ka soo qaato dadkeena uu yani uu u gumaado, arrinkaas arrin la ogolaan kara ma ahan. Cid walba oo wax garatan waa inay ka dhiidhisaa. Maxamed Cabdullaahi iyo tiimkiisa waa la ogyahay dadka faldembiyeedkan asalka u ah, macal saraakiishiisii waxay mutaysan doonaan in la keeno maxkamadan caalamiga ah, waana filayaa in la keeni doono.
Waa tahay, Injineer Abtidoon, adiga sidee kuugu muuqataa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa laga bilaabo xilligan arrintan la xiriirta dacwaddan ICC loo gudbinayo? Miyaysan noqonaynin wixii dembiyo soo dhacay oo dalka la ogaa iyo dhibaatooyinkii dalka ka soo dhacay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa gooni loo bartilmaameedsanayo?
Maya, waxaa Maxamedow, runtii waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed la haray waxay tahay hebelba waa dili jiray, hebelba waa yeeli jiray. Hadda dilku ma bilaaban, waxaan waa inay meel ka bilowdaan. Way socon doonaan oo ma istaagi doonaan ilaa iyo cid kasta oo gaboodfal geysatay oo dunuub bini aadamnimo, xaquuqul insaan iyo mid qaranba gashay laga keeno maarata cadaaladda la hor keeno. Way socon doontaa, laakiin tan waa bilow wanaagsan. Waa in meel laga bilaabaa. Ma dhihi karti shalay waa la dilaya, maantana ha la dilo. Wax shaqaynaya waxa waa inay mar walba istaagaan, waana in lagu xisaabtamaa qof walbana falka uu gacanta la galay. Waana ka duwan weliba qofka hadduu qof mas'uula yahay oo kitaab jaamaca gacanta u geliyey ee haddana ma garanaysaa hantidii qaranka ku kala laaluushaya dad oo le kaan anigu rabaa la ii soo saaro, dhaqaalo ku bixinaya sharci darro ah, dhaqaalaha lagu bixiyey mataqaana waa sharci darro. Haddeertaan lafteeda mid baa faraha lagula jiraa oo ka socota Galmudug, iyada lafteeda wax la ilaawi karaya mataqaana u baahan weeye in maaragtay laga hadlo. Ma garanaysaa, dagaal baa durbaan loo tubanaya, ciidamaa la tubaya, meesha lagu sii guraya. Waxaan waa waqtigii waxaa la joogaa lagu xisaabtami lahaa dadka Soomaaliyeed dhiigooda la xisaabin lahaa, ee aynay noqon maaragtay waxaan qaymo lahayn oo cid walbaa u daadiso, amxaarku daadiyo, Soomaaligu daadiyo, ninkii damcaaba uu iska dilaysan noqon, laakiin ay noqoto mid lagu wada xisaabtami, qof kastaana uu og yahay in maray noqotaba waxaan lagu xisaabtami doono, si aysan ugu dhiiran daadinta shacabka Soomaaliyeed dhiigooda, daadinta dad aan waxba galabsan dhiigooda. Ninka maanta inta beebee soo qaata ama soo qaata hawsar soo qaata ama qoryaha waaweyn ee ka mamnuucaha meelaha deegaanka in lagu isticmaalo soo qaata ee shacabku dhex rida, ninkaas waa dambile. In loo dabagalo oo su'aale laga weydiiyo mas'uuliyaddiisa oo uu ku leeyahay arrintaasna waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Ma aha joogno xilliga aan dhihi lahayn maxaa hebel hebelba lama dacweyn, maxaa hebel loo dacweynaya. Arrintaas arrin qaldan weeye. Hadda fursaddii maanta ayaa la helay, wayna soconaysaa saan is leeyahay. Annaga Soomaalida haddaan nahay Maaragtay, wadamada sharcigu ka jirta ku nool ee Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in la barbar istaaga sharciga. Waxaa looga baahan yahay waddankeena sharcigu waa shaqayn waaye, garsoor macnaa waddanka kama jiro. Maadaama uusan garsoor ka jirin, waxaan ku caddaynayna garsoor jirin, Maxamedow, Ikraan ilaa hadda baaritaan lama dadkii lagu tuhmaya xataa daree mataqaana mas'uuliyiin oo jagooyin haya oo loog yahay inay gacantooda ku dambaysay, cidna ka qarsoonay, Soomaaliya o dhan og tahay, oo Soomaaliya iska day xataa ajanabiga og yihiin, ayaa shaqooyin haya oo laleeyahay lalama hadli karo. Mid la taliya sare laga dhigtay, mid la taliyaha la taliyihiisii laga dhigay, mid haddii Ilaahay idankeeda leeyahay amnigii gacanta loo gelshay, iyo qaar la ilaalinayo laleeyahay agtooda looma soo dhowaan karaa laga dhigay. Marka dadka waxaa ku fikiray ee samaynaya iyadoo ummadda oo dhan, caalamka oo dhan indhahooda fiirinayo, caalamka oo dhan baa u jeeda inay noocaas u dhaqmaan, waxay ka arkeen waa dadka Soomaaliyeed. Mahado ha ka gaarto nimanka qareennada ah ee arrintaa ku dhaqaaqayna, sharaf iyo karaamo iyo waxay naga leeyihiin inaan garab istaagno, wax alla waxay awooddeena aan ku taageerno, Maxamed.
Waa tahay, Chief Sagarey, ma kula tahay xilligan haddii ay bilaabato in maxkamadaha waaweyn adduunka la isku dacweeyo in dacwaddan ay socon doonto oo dad kale oo mas-uuliyiin ah ama xilal soo qabtay ama haddaba xilal haya ay arrintani saameyn ku yeelan doonto oo ay noqon doonto mid aan hakan?
The culture of impunity, yani isla xisaabtan la'aanta, dhaqanka isla xisaabtan la'aanta caalamka oo dhan Soomaaliya ka jiraa. Waa ku doodi jirnay wadamo badan oo isxallin waayey sideen camal ah oo xadgudub isku sameeyey, sida Rwanda, Burundi, meelo badan. Maxkamad waa tii loo sameeyey Afrikaanka ay dacwoodeen, markii dambena la maqlay Nigeria ay ka shaqaysay, Kenya waa tii maxkamad laga furay Tanzania. Julius Nyerere oo madaxweyne ka ahaan jiray Tanzania, madax ka ahaa, dacwadaas soo wada u dhintay, kadib Mandela la wareegay. Waxaa lagu xaliyey wadamo badan oo maanta yacni xasilooni siyaasadeed iyo horumarka. Marka annaga in sida xayawaankii camal ka liidano, isdilno, nin walba oo aan ku faani lahayn oo qurbaha ka yimidoo wuxuu yani fiiri waddankan dictaatoriyadii markii ay dadku ku adkaatay inay ku noolaadaan, maskaxdii cilmiga leed waa ka zuushay Soomaaliya. Waa tii ay ka haajireen, cilmigii ahaa jiray, maskaxdii fiyood waa haajirtay, banaankaa la wada aaday. Nin 30 sano, 40 sano United States of America ku noolaa oo intaas dimuqraadiyad ka gaaray oo 4 sano kadib madaxweyne la dooranayo, qofka madaxweynaha uusan xadgudub samayn karin, stateka ninka madaxda ka xadgudub, booliiska xadgudub uusan samayn karin, yani qofka shaatiga dowladda dad ku dila wuxuu ka dembi badan yahay qof walbo adduunyada ku nool. Maxamed Cabdullaahi xiisihii loo qabay diaspora ama aan ku faanaynay, waxaan ku nooleyn wadamo aada u degan oo staabiil ah oo dadka ay wada hadlaan oo dialogue system ku dhisan, in maanta uu noqdo ninka ugu liitay, yani maamulkiisii dil, boob, dhac, dad yani maataha ii soo doora si ay ii doortaan. Waddankan waddan yani oo intaasoo cadown ay ku wajahan yihiin looma adkaysan karo. Waa in maxkamad la keenaa, waa in lasoo qabtaa, waa in la xayuubiyaa hantida ay boobeen Fahdi isaga dadka la mid ah, waa in maxkamadaha la keenaa, saraakiisha kaloo isticmaaleen aabe hadduu dhalay xataa waa in la keenaa. Cadaalad saasay ku jirta. Qismul cadaala haddii la waayo, yani qismul shacab, haddii shacabka ay cadaalad waayaan, waddankaas wadannimo waa ka zuulaya. Annaga ma rabno inaan tartano. Shalay khudbadiisa waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladdii weligaan aan saaxiibka ahayn ee Ethiopia, yani daris waa nahay, waa heshiin karnaa, waa kala ammaan heli karnaa. Ethiopia waxay ku fikiraysaa 18 centurygii Soomaaliya anaa iskale, waa qoran tahay. Baarlin shirki lagu qabtay, adduunyada dhan ay kasoo qayb gashay, waxay ku doodaysay Soomaaliya inay leedahay. Marka in Maxamed Cabdullaahi uusan si salaama uusan America ku noqon oo carruurtiisu uusan la raaxaysanin, la tusaa waddankan dadka lagu xadgudbay in sharci uu qaban karo. Marka aniga waxaan aaminsanahay cid walboo Soomaaliya oo gabood fala geysatay oo suud u xidhan oo dadkii weli raba inay isticmaalaan ma la ogolaan karo. Ilaahan kugu dhaariyay, dadka tartanka soomaalinimada la raba inay wax ka bedelaan oo caalamkan la hadlaan, dadkii Baydhabo laga soo doortay dad istaahila miya inay macnaha maanta dowladnimada matalaan? Maxamed Cabdullahi may shaqaalo u noqonayan? Boy miya gurihiis may ka shaqaynayan? Professor Cabdi Ismaaciil Samatar qofka lacag fariisinayo oo Soomaaliga la tartami waa nin u qalma in la helo. Ceeb ku dhac, sharaf xumo, waxaasoo dhan waxaa keenay dad aan u qalmin inay Soomaalida maamulaan. Waa in laga qabtaa, waa in sharciyad loo isticmaalaa, waa in dadka dhulkaas degan oo baaba'san waa inay ay codkooda ay ku biiriyaan maxkamadda.
Waa tahay.
Ay dhahaan waxaan u baahannahay dadkan in sharci la hor keeno. Waddankan nabadgelyo u baahan yahay, amni u baahan yahay, dhismi u baahan yahay, dowladnimo fiican u baahan yahay oo caadil ah.
Injineere, xilliga ay dacwadani ku soo aaday oo ah xilli Soomaaliya ay ka socoto arrimihii doorashooyinka lagu dhex jiro, saameyn ma ku yeelan kartaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in doorashadaas iyo arrimaheeda dacwaddani?
Horta runtii xilli habboon bay ku soo aaday dacwada tan. Dacwadda sidaan ognahay maxkamaddaana dhaqankeedu wuxuu yahay dadka la dacweeyo in maxkamadda ay hor yimaadaan, inay garbaxaan. Qofku hadduu aaminsan yahay asagu inuu nadiif yahay, hadduu aaminsan yahay waxa uu sameynaya inay sharciga dalka kan ma taqaannaa dalka Soomaaliya iyo kan caalamigaba inay la falgeli karaan, inay ma taqaannaa wax uu ku sababayn kara ay jirto, dee meeshuu ka hor sheegi doonaa. Laakiin dunuub hadday dhacdo waa in la xisaabto, waa in la kala garbaxaa. Taas ayaa muhiim ah. Muhiim ma aha waqtiga ay ku soo aaday, waxaa muhiim ah in faldambiyeedyada la keenay. Anigu weliba waxaan qabaa afar faldambiyeed baa ayay hadda geeyeen maxkamadda. Waa ka badan yihiin faldambiyeedyada dalkan ka dhacay, laakiin tan waa bilow baan qabaa, bilow wanaagsan waay. Halkaana kuma ekaanayso. Laga soo bilaabo xilligii dowladdii militariga ahayd, waxaad og tahay in dhalinyaro ilaa iyo 40 ka badan in inta xeebta la geeyey lagu laayay, hal habeen mataqaanaa lagu wada toogtay. Falgaboodfalyo badan baa dhacay. Waxaad og tahay, ma garanaysaa, gobollada dhexe ceelal baa la sumeeyey, dad baa lagu laayay. Waxaad og tahay gobolladii waqooyi wixii lagu sameeyey ayaad og tahay. Maantayna waxaa nool dadkii waxaa sameeyey qayb dhan oo ka mid ahaa nool, waxba layskama weydiin. Waktigii wax layska weydiin lahaa baa la jooga aan qabaa aniga. Tan waa horudhac, insha Allah qayr bay noqonaysaa, si wanaagsan bay u dhici doontaa.
Sidoo kale laakiin xilligii hogaamiye kooxeedyadana dembiyo badana dhacay, soo maa?
Ha, dambiyadu waa badan yihiin, liisku waa dheerya, liisku waa dheerya. Qof Soomaaliyeed xaqdarre ku dilay, dil wadareed sameeyey, dhac sameeyey, inuu maarata nabad gurigiisa ku jiifo maaha. Dadka xaqdarrada dadka ku leeyay, xoolahoodii dhacay, inay nabad ku seexdaan maaha. Waa in wax layska weydiiyo.
Waa tahay,
Haddii annaga Soomaalida aanu ahno, haddaan cadaaladii fali kari weynay, haddaan awoodi kari weynay inaan maxkamad cadaali ah oo ka madax bannaan xukuumadaha jira aan samayn kari weynay, haddii aan ma garanaysaa dadkii dadkooda lagu laayay loo ma taqaannaa samafali waayey, laga samarsiin waayey, laga magdhabi waayey, laga mataqa, waa inuu qofku marka wiilkaaga la dilo ama walaalkaa xaq darre lagu dilo, waa in lagugu samarsiiyaa, waa inuu meel ku maqan yahay, dad aan loona aarin, xoolana aan laga helin oo xaqdarre lagu dilay ayaa Soomaaliya ka buuxa.
waa tahay, waa chief, waa tahay.
Waa in arrimahaas laga daba tagaa, dadkii waxaa mas'uulka ka ahaana aan laga harin, cid kasta oo nool in loo dabagalo.
Chief Sagarey, isla su'aashaas haddii aan ku siiyo, saameyn ma ku yeelan kartaa doorashada soo socota dacwaddani?
Why not? Ha, weli musuqmaasuqii waa shaqaynayaa, xadgudubkii waa socdaa. Galmudug oo iska deganeed ayaamihii ugu dambeeyey, dowladda ka dambeyso in macnaha meesha buuq uu ka furmo, sababtoo ah xorriyaddii ka dhacday Hirshabeelle oo la yidhi cid walba waa tartami kartaa, taas Maxamed Cabdullaahi dan uma ahan, Fahadna dan uma ahan, cid walba oo dowladnimo xun rabtana dan uma ahan. Marka mar walba Soomaalida waxaa burburinaya qofka loo wakiishay inuu qarankan u shaqeeyo. Yani waa inoo diidaa in maxkamad sida hadda injineerku independent ah, awood leh, dastuuri ah, waxna diidi karta, waxna ogolaan karta. Kenya waa aragta dara doorasho dhan la sameeyey, waxaa intaasoo malaayina ku baxday. Waxaa loo arkay dooda macnaha mucaaradka la dhegaystay, dadkan xaqay leeyihin, waa dadka waddanka maamula, waa dadka waddanka wax u soo bartay, aad bay nooga horumarsan yihiin xagga thaqaafadda iyo fahanka dowladnimada. Maxkamaddii waxay tiri no way to run, waa ogolaadeen. Meel walbo yani sharcigaasaa ka shaqeynaya. Annaga 40 sano kadib maskaxdeena waa ziyaaday, aqoonteena waa ballaaratay, dadkii waxbay baranayaan. Dowladnimada inay sii shaqayso oo si cadaalad u shaqayso, maxaa ka dhimaya in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano waddankan fursad u hel asoo u soo shaqaynin oo 50 sano ka maqnaa, rag waddankan u soo baaba'ay, farac ka farac u soo baaba'ay, aysan maanta dowladdii madax ka ahayn, in uu fursad u helay inuu dowladdii Soomaaliya mar labaad uu haddana madax ka noqdo, Yaa u diiday inuu si cadaalada wax u maamulo, maxkamad la sameeyo, shacabka ay nabadgelyo helaan? Saaxiib waa jiraa, kolleego waa jirtaa, laakiin in dadka la bahdilo waxay ku aadan tahay markii ugu ficneed qarannimada Soomaaliya. Maalin ay ka fiican tahay malahan in dadkan maxkamad la keeno, cid walba ha lagu bilaabo. Injineerkan la qaba aniga.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, injineere, waad la socotaa xaaladda dalka Soomaaliya iyo xilligan meesha ay marayso, Galmudug dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay iyo hadda meesha xaalka uu marayo. Bal adoo soo koobaya aragti ahaan, maxaad is leedahay?
Maxamedow, Galmudug waxa weeye waxaan anigu u arkaa shaksiyan meel la dayacay inay tahay. Saad og tahayba, 2 sano ka hor Galmudug maamul baa loo sameeyey, si kastaba ha ku yimaado. Dadka deegaankuna waa isku raaceen oo waxay si kastaba maamulkan ha ku yimaada hala taageero, ma garanaysaa, hore aan u soconno, nidaam ayaan u baahanna na kala badbaadiya, dadka kalena nooga badbaadaan, horumarna aan dadkeena ku gaarsiino. Waxaad muuqata culayska ugu badan Al-Shabaab buu ka imaanayay. Al-Shabaab waxba lagama qaban oo dhul aysan waagaas haysan bay hadda haysataa. Dhibaatadaas waxay keentay in qolyo hadda ka hor meesha joogi jiray oo Ahlu Sunna la yidhaah inay dib part two dagaal labaad ay soo galaan, markii dagaalkii hore magaalada Dhuusamareeb xoog lagaga saaray, inay haddana dagaal soo laba kacleen. Runtii anigu waan bogaadinayaa wasiirka amniga oo maqlayo wuu iscasilay, sababtoo ah dan uguma jirta Galmudug, reer Galmudug ciday doonaan ha aadaan, dan uguma jirto in dad shacaba dushooda lagu dagaalamo, iyadoo waan waan la heli karo, iyadoo qaab nabdoon wax lagu hagaajin karo, iyadoo la wada fadhiisan karo, iyadoo odayaal baa jira, dhaqan baa jira, siyaasiyiin baa jira, aqoon-yahan baa jira, haween baa jira, dhallinyaraa jirta, iyadoo dad isku dhafa inta loo saaro arrintaas la farageliyo, qaab wanaagsan lagu soo dabaali karo, in loo birtunto, in birta laga aslo maarata dad degaan, dad degan oo shacaba lagu barakiciyo, hantidooda la burburiyo, sharaftooda karaamadooda meel looga cid raalli ka noqonaysa.
Waa tahay. Chief Sagaare, ugu dambeyntii adigu sida u aragtaa arrintaas?
Nin Soomaaliyeed inuu macno la'aan u dhinto, yani sharcigana ma qabo, diin ogolaanaysana ma lahan, aadanimadana kuma fiicna. Dadkan Soomaalida faqarni yani waxaa la gaarsiiyey heer ay macnaa faqrinimo ay baaba'aan, yani waxba ay samaysan waayaan, mar walba korkood lagu tunto. In dadka maamulka madaxda ka ah hadday cadaalad fari waayaan, annagana aan ka adkaan weynay, in gacan kale oo saddexaad aan u raadsano, sida hadda Abukato Yuusuf ay sameeyeen, annagana inaan ku taageerno, waa arrin khalad ah in Galmudug mar labaad haddana dadkii ay dhibaato maatadii iyo dumarkii iyo kulli ay maanta ay ka cararayaan. Waxaasoo dhan looma fiirsan karo. War annaga dadaan nahay Islaam ah, Soomaali ah, dowladnimada cudun ha ahaato lixdamaad ka bilo, laakiin dad wax fahansanaan nahay oo diin leh oo dhaqan leh. Waddankan sida la rabo inuu noqdo ma la ogolaan karo. Waxaa aad positive u ah oo cid walboo Soomaaliya maantana dhegaysanaysan u baahan nahay inay arrinkan ay taageerto una soo duceyso, in gacan saddexaad oo ka adkaan karta shaksi kastoo Soomaali u soo socdo inuu wax ka noqdo, inuusan dhiigga dadkan uusan banaysan karin. Arrinkaas waa arrin biyo kama dhibcaan ah. Waxaan u baahan nahay gacmaha inaan isqabsano. Dadka reer Galmudugna ha ka fikiraan danahooda.
Waa tahay.
Ninkii shalay meesha joogayna waa inuu macnaha dadkan dhibka ka dhaafo. Ahlu Sunna iyo waxaan imaan meeshan dowladnimaa laga hadlayaa. War dadka hadday siyaasiyiin yihiin, ayagoo qamiiskood wataan ha tartamaan sidii Algeria ka dhacday, haddii laga raayo ha baxaan. Laakiin in maalin walba dowladnimadii waxyaalo kale lasku qaso arrin suurtagale ma ahan. Ninkan hadda jooga Koonfur Galbeed sida u fikirayo waa inuu wax ka bedelaa dadkan dhibaataysan oo meel walba u dhibaatayna. Waa inay ciidan helaan, waa inay amni helaan, waa inay dhulkood ku soo noqdaan, waa in dhaqan dhaqaalood looga faa'iiday dhulka ugu fiican ay degan yihiin, waa in dadkan si fiican ay u noolaadaan, waa in dhulkan nabadgelyo loo sameeya. Dadka Somaliland oo lagu yani lagu raaligareynayo waxbaa la idin dhimayo, raalli ahaado, waxba looma dhimin. Dadkii shanta golaha sare ay ka mid ahaayeen, Ismaaciil Cali Abukar wuxuu ka mid ahaa decision makerski. Annaga xataa shan golo sare ma ku jirin. Markuu meesha ka baxay gembiga ay isku dayeenna lax wasaa la keenay. Ayagaa meesha waddanka u talinayo. Dowladnimada Soomaaliya meesha ay ku jirto ha laga raadiyo. Dadkan lagu yani la leeyahay waxbaa la idin, Sheekh Shariif muxuu ka raali garayn karaa? Maba joogin xilliga dowladda militariga ee dadka ay la dagaalamaysa ama waxba ma ahayn.
Maanta sababta ma waxyaalo badan isku qasan. Waa inaan helnaa sharci, dastuur, nidaam. Haddaan samaysan weyna, waa inaan caalamka la kaashana si dadka Soomaalida ah ay ugu noolaan lahayn alfi salaama.
Waa tahay. Waa aad ayaa idinku mahad celinaya daawadayaal. Barnaamijka Bandhiga intaa ayaan ku soo gabagabeynaya. Barnaamijka maanta waxaa ka qayb qaadanayay Abukaata Yuusuf Faarax oo ku sugan waddanka Australia, Cabdulqaadir Axmed Maxamed oo loo yaqaano Chief Sagare oo ku sugan waddanka Sweden, iyo Engineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddanka UK. Anigoo Maxamed Salaad idinla socodsiinaya, Engineer Cadnaan ayaa farsamaynayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantiin, Maxamed.